One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada maalin cusub, fiideo cusub insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ii wada nabad qabtaan biidni Illaahi baari. See leeyahay asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like-ga usii share gare asxaabta kale si wax uga faa'iidaan. Walaalahay, maanta maxaan rabaa inaan idinla qaybsado maasko. Dhowr jeer hore waan soo geliyey, laakiin anigu marka aan rabo inaan tintaydu ay noqoto tin smooth ah oo isku dhacsan oon googo-aynin, intanaan mariyaa. Calashaan maaskooyinku way badan yihiin, laakiin intani waa cajaa'ib. Tinta xariir bay kaaga dhigaysaa. Qof walba tintiisa isagaa yaqaana, qofkay tintiisu badan tahay, qofkay tintiisu yar tahay. Marka meeshan hadda waxaan ku haystaa saddex xabo moosa iyo laba xabo ukuna. Saliiddii aan maalinta isbuucii hore sameynayay, kolley dadkii la socday way la socdeen, channelka hoos u fiiri qofka hore u arkin, oo aan isku dardarayay, taas ayaan hadda tinta kusoo masaajaystay. Waan xidhay, kabacdina intan uma ka kormarinaya, wax kale kuma darayo. Marka walaalahay, muhiimiyadda waxay tahay mooska qoloftiisa ma ka saarayo, sidaas ayaan anigu ugu shiitaa. Soo ilama socotaan? Waan ku xidhayaa keli ah, biyo iyo wax kale kuma darayo. Waa kan. Marka sidan ayaan ugu shiidayaa, walaalahay. Kan walaalahay, waxaan soo qaatay baaquligan yar iyo shaandhamiirka. Mooska qoloftiisa haddaad intaad dhaqdiin, geed hadduu guriga idin yaalla ku tijaabiya. Geedka isagoo sii qalalay haddaad mooska qoloftiisa intaad dhaqdo, saad intaad biyo ugu dhaqdo, aad shaandhaysad ku shubto, geedkaas quruxdiisa iyo shacnigiisa ma malaynaysa. Tintuna waa sidaas. Marka walaalahay, ka faa'iidaysta. Sanan hadda usoo miirayaa, caanamiirkanaan usoo qaatay, waan kusoo miirayaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahay, waa kaas alaabtaas smoothka waay. Tintuna waxay kuugu baxaysaa, maxaa kaa galay? Marka waxaa jira dad tintoodu aad u jilicsan tahay oo xataa mastarka ama marada ay madaxa ku xidhan yihiin ka siibato. Qofkaasoo kale cilaan yar buu ku darsan karaa ama xine oo calaashaan aan rabin inay tintiisu laano, aad buu u jilcinaya tinta, smooth buu ka dhigayaa. Qofkii kale oo raba tintiisa calaashaan inay smooth u noqoto, isku duba dhacday, aadna ugu dheeraatana, waa kan alaabtan, maasha Allah. Isaga iyo xulbadaba aad ha loogu dadaalo. Marka intaan aan kusoo gabagabeynaya fiidiyaheena maanta, insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan aan rajaynaya. Meel kastoo joogtaan waxaan ilaahay rabbi ha idinku xifdiyo subxaana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.